Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan waacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanse waxaa ugu mudan xafladda caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo si weyn loogu dareemaya caasimada Muqdisho, xilli wafuud heer caalami ah ay kusoo qulqulayso magaalada caasimada ah Muqdisho. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Carab oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inuu dulqaataan culeyse amni oo soo kordhayo 48-da saac eena soo aadan, taasuu ku micneeyey in caleemasaarkii saacadaha ka horeeyaba caasimadu lagu arki kara ciidamo aada u fara badan oo sugaya amniga. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Wafuud ka socota xisbiga ONLF ayaa soo gaaray caasimada Muqdisho si ay uga qayb qaataan xafladda caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo lagu madalsan yahay gelinka hore ee maalinta beryaha inay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Yoweri Museveni, sidoo kale hogaamiyaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo soo gaaray caasimada Muqdisho si ay uga qayb qaataan xafladda caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo wafuudii ugu dambeysay ee soo gaartay ayaa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Ha ka reebin hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyagoo si caasimada Muqdisho ayay qaarkood soo gaareen, kuwa kalis waa kusoo wajahan yihiin. Ilaa iyo gelinka dambe ee maanta ayayna soo gaari doonaan caasimada Muqdisho iyagoo ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii ku gooreysay kusoo gaara daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyadaan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan daawade. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena khaaskaas, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtada nagu reeb, waa inoo muhiim daawade. Mahadsanid. Aan ku bilaawno qodobadii aad maqasheen intaasi ka dhammaystiran u diyaargarooba. Magaalada caasimada ah Muqdisho ayaa isku diyaarinayso caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaa laga dareemayaa sugidda amniga caasimada iyo jawigeeda kala gedisan iyo isbedelo heer sare ah, xilli shalay ilaa iyo maalintii ku horeysay caasimaddu ay soo gaareen wafdi hordhac u ah hogaamiyeyaasha wadamada Geeska Afrika ku yaala qaarkood ee ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka, halka wufuudda qaar maanta bay soo gaartay, kuwana la madalsan yahay. Hogaamiyayaasha dowlad goboleeda qaarkood ayaa caasimada kusoo wajahan, kuwana maanta iyaba soo gaareen daqiiqadahan ay la hadleen, kuwa kale ay soo aadan yihiin iyagaba. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa dib ugu soo laabtay dalka dib howlo shaqo uu dibadda ugu maqnaa. Madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey xubnaha labada gole ee dowladda Federaalk Soomaaliya, qaar kamid ah wasiirada iyo xildhibaanada Hirshabelle, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha ayaa magaalada Muqdisho uga qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dowladda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Axmed Maxamed Islaax Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ayaa daqiiqadaha soo aadan iyaguna kusoo wajahan caasimada Muqdisho si ay ugu qayb galaan amba ay ugu qayb qaataanba caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Hakareebini waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray, caasimada dalkaba soo gaaray, wafdi ka socday ururka ONLF oo uu hogaamiyey gudoomiyaha ururkaasi Cabdikariin Maadey, iyadoo si weynba loogu soo dhaweeyey. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey, magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo xildhibaana golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha wafdiga ayaa waxaa la sheegayaa inay casuumaad ka heleen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si ay ugu qayb qaataan xafladda caleemasaarka madaxweynaha. Saacadaha soo aadan ee maanta ayaa la filayaa inay magaalada Muqdisho soo gaaraan wafuud kala duwan, kuwaas oo beri Muqdisho ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo la rajeynayo 3da subaxnimo ee maalinta beri ah inay ka bilaabato caasimada Muqdisho kana dhacdo xafladda caleemasaarka, taasoo si aadaah shacabka Soomaaliyeed ee u daneynayaan dhagaha iyo indhahana ay u jiheeyeen in ay ka qayb galaan xafladaasi caleemasaarka madaxweynaha, iyagoo ka daawan doona shaashadaha. Kuwa qaar u suurtagasha howlka teendhada Afisyooni ka dhaceysa ayay gaari doonaan si ay u daawadaan xafladda caleemasaarka. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawado, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyada aan usoo dhignay ay kusoo gaaraan daawada. Haddii aad kamid tahay saaxiibadana khaaskaas, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada noogu reeb, waa inoo muhiim daawada. Mahadsanid. Dhinaca kale, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa baasaboor iyo deganaansha ka diiday hogaamiyaha dalka Uganda Masar Yoweri Museveni. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dalal ay kamid tahay Turkiga, Qatar, Baxrayn, Kuweyt iyo wadamo kale ay kamid yihiin Ingiriiska iyo Mareykanka ka diiday baasaboor iyo deganaansho ay ugu deeqayaan, maadaama shaqo wacan uu usoo qabtay shacabka Soomaaliyeed. Balse Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa qof mayal adag ayaa ka doorbiday arrinkaas in baasaboor shisheeye uu qaato kana dhex baxo shacabkiisa Soomaaliyeed ee dhibaateysan, inuu isagoo usan raaxaysan karin ama wadamada Noloshooda heersareysa duniduba uusan ku noolaan karin shacabkiisa Soomaaliyeed oo dhibaateysan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana sii cadeeyey inay kaga mahadnaqay wadamadaasi deeqaha ugu talagalay, balse uu ka ajiibay una raacsiiyey codsi ah inaysan Soomaaliya meel ugu bixin, gudaha caasimadda Muqdisho oo joogi doono, guryo amba guri qasri ahna ugu abaaldhigeen taageerayaasha ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed gebi ahaanba, isagoo ku micneeyey in ay ku mahadsan yihiin wadamada ugu deeqay. Wuxuuna sheegay in Soomaaliya gudaheeda uu joogi doono kuna noolaan doono, shacabka Soomaaliyeedna ka warhayn doono. Tani ayaa kusoo aadeysa xilli si aad ah saacadihii ugu tagay laad loo aruurinayay lacago loogu guri dhisayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasoo heer gabagaba ay mareyso, waxaana dhowaan bilaaban doona dhismaha guriga qasriga ah ee shacabka Soomaaliyeed ee ugu talagaleen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa mahadsantihiin gebi ahaanba wadamada saaxiibada ah ee sida wacan igu soo bandhigay deganaansho iyo baasaboor dalalkooda ahi. Aniga Soomaaliya ayaan joogayaa, meel uguma baxayo ka Maxamed ahaan. Inta noloshaydu amba ifka aan joogayaba shacabkayga Soomaaliyeed ayaan ku dhex noolaanaya, waan la qadaya, waana la noolaanaya, iyo hadalkiisa sii raaciyay Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo weeyaan saaxiibayaal. Taasaa kuusii muujin karta habka iyo abaalmarinta shacabka Soomaaliyeed ay ugu dhigayaan inay u iibiyaan guri daawadayaal. Dhanka kalese, xili loo diyaar garoobayin Khamiista beri ah oo dhaco caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayay kooxda dacaayadda u qaabilsan madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay bilaabeen oo ay ku doonayaan in ay ku abaaburaan hadalhayn baraha bulshada si hoos loogu dhigo hadalhaynta caleemasaarka. Kooxdan ayaa waxay toddobaadkii hore ku dhawaaqeen olole ay ugu magacdareen Mahadsanid Madaxweyne, kaasoo ay shaaciyeen inay guri abaalmarin ahi uga dhisayaan Farmaajo, islamarkiiba lacag loogu aruurinayo taageerayaashiisa. Ha yeeshee, ujeedada rasmiga ah ayay ahayd dhisida guri iyo abaalmarin madaxweyne midna. Farmaajo lacag la'aan ma hayso, mana baahna lacag shacab lagana aruuriyo, sababtoo ah inta uu xafiiska joogay in ka badan 1.7 bilyan ayaa xisaab xir la'aan ugu maqan, halka uu sanad kasta hanti dhowruhu guud ee soo saaraya malaayiin dollar oo aan la aqoon wax loo isticmaalay. Waana milyoneer boobay hantidii dadweynaha shantii sane lasoo dhaafay, waa siday aaminsan yihiin kooxda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ha yeeshee, ujeedada loo abaabulaya taageerayaashiisa ayaa ah in la abuuro hadal heyn lagu qarinayo caleemasaarka, islamarkaana shakhsiyaad ay ugu horeeyaan Cali Yare Cali, Cabdirashiid Duqa iyo Cabdi Xirsi ay ku dhawaa amba ku dhacayaan lacagta shacabka, si lamid ahi taageerayaasha madaxweynihii 45aad ee Mareykanka Masar Donald J Trump. Waa siday aaminsan yihiin kooxda Damul Jadiid. Abaabulka taageerayaasha ee ka socda baraha bulshada iyo kulamada ka dhacaya Twitterka, Snap, Space ay raahday, waxaa lagu sii daray wareysi ay bixinayeen laba ka mid ah shakhsiyaadka galay gabadfalada ugu badnaan tan iyo xafiiskii uu joogay Farmaajo, kuwaas oo kale ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey. Waa noloshii horeba wareysi u bixin. Xalay waxaa la baahiyey wareysi laga qaaday Farey oo ka mid ah dadka ku eedeysan kiiska Ikraan Tahliil Faarax, halka wareysiga Fahad lagu soo aadinayo maalin ka hor caleemasaarka si indhaha bulshada meel kale loogu weeciyo. Waxaana labada wareysi ka simanaan doonaan su-aalo tifatiran oo la xisaabtami doono saxaafadu ka maqan tahay. Maamulka Xasan Sheikh waxay ahayd inuu la xisaabtamo shakhsiyaadka eedeysanaa ee Fahad iyo Farey ee ugu horeeyay. Sidoo kale waxay ahayd inuu kor tago shakhsiyaadka bulshada marin habaabinayo sida Cali iyo Cabdirashiid ugu horeeyo. Nasiib xumase isago ayaa u muuqda gacan ku gambad, isagoo aan la caleemo saarin lagana horkeenayo shacabka. Taas ayay ku micneeyeen kooxda Damul Jadiid oo Xasan Sheekh Maxamuud ka dhadhacsiinayo in la xisaabtan la sameeyo kooxihii kasoo horjeeda. Daawadayaal, qoraal uu dhowaan uu soo saaray Aadam Cabdalla Muul oo ahi xiriiryaha howlaha bini-aadanimada ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay inay ka dilaacaan gaajo iyo macluul baahsan oo galaafata nolosha boqolaal kun oo qof, isagoo sheegay in xaaladda abaartu ee Soomaaliya kasii darayso marba marka ka dambeysa. Aadam Cabdalla Muul ayaa sheegay in sababaha ugu weyn ee abaartu ugu sii darayso ay ka mid tahay iyadoo aan Soomaaliya si fiican u helin roobabkii la filayay muddo 4 xilli ahi oo isku xigta, taas oo keentay in Soomaaliya ka dhacdo abaartii ugu darneed ee soo marta muddo 40 sano ahi. Waxaana sidoo kale walaac badan laga muujinayaa qiimaha cuntada oo iyana cirka iskusii shareertay, halka ay xadidan tahay kaalmada bini'aadanimada ee loo fidiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen. Xiriiryaha howlaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa sheegay in qiimeynta ay sameeyeen ay muujinayso ilaa iyo 850,000 oo qof inay guryahooda ka barakaceen si noloshooda iyo xaaladahoodu ay ugu raadsadaan waxay cunaan ama ay cabaan. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in xogaha ay hayso ay muujinayaan Ilaa 8 deegaan oo Soomaaliya ka mid ahi inay abaaruhu si daran u saameeyeen, kuwaasoo halis ugu jirta inay ka dilaacaan macluul. Goobahaas ayaana badankood waxay ku yaalaan koonfurta dalka, gaar ahaan gobolada ay ka jiraan xasilooni darrada iyo colaadaha kale ee keenay inay adkaato in gargaar la gaarsiiyo dadka tabaaleysan. Aadan Cabdulle Muul ayaa sheegay in xilligan uu warbaahinta la hadlayay in ilaa iyo 7.1 bilyan oo qof oo Soomaali ah inay abaaruhu saameeyeen, taas oo ku dhow kala bar shacabka Soomaaliyeed, halka 213,000 oo ka mid ahi qaarkay u saaran yihiin xaalad gaajo iyo macluuleed, taasoo muujinaysa in tiradaasi 60% ee kor u kacday tan iyo bishii Abriil ee sanadkan. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in haweenka, carruurta, dadka waayeelka ahi inay yihiin kuwa ay abaaruhu sida ugu daran u saameeyeen. Ilaa iyo 1.5 milyan oo carruur ahi oo da-dooda ka hooseyso 5 sano ayaa wajahaya xaalad nafaqa dari. Qaramada Midoobay ayaana sheegtay in duruufaha ka dhashay abaaruhu inay keeneen xaalado caafimaad daro, iyagoo sheegay in tan iyo bishii Januari ee sanadkan in la diiwaan geliyey in ka badan 4880 xaaladood oo loogu shakisan yahay inay yihiin shuban biyood ama daacuun. Sidoo kalese waxaa lasoo warinayaa ilaa iyo 8700 oo xaaladood oo loogu shakisan yahay inay yihiin xanuunka jadeecada. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ay hay-adaha gargaarku inay caawiyeen 2,008,000 oo qof intii u dhexeysay Januari ilaa iyo Abriil 2022. Qaramada Midoobay ayaa intaasi ku dartay in ay haatan durbaanka u garaacayaan sidii dunida u fahmi lahayd xaaladda adag ee abaareed ee ka jirta Soomaaliya, iyagoo ugu baaqay beesha caalamka inay dedejiyaan taageeridda ay u fidinayaan dadka ay abaaruhu saameeyeen. Guud ahaan waanaga intaa barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka ee Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawada, waxaan ka codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aanu soo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadana qaaskaas, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaadana wareeb, waa inoo muhiim daawado. Ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Sidaas iyo amaana Allah, nabadgelyo.